Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaan idin sameynayaa hot wings iyo mayonnaise. Marka insha Allah waxay noqonaysaa cunto fudud oo aada iyo aadna u macaan. Marka insha Allah nala daawada, daawasho wacan asxaabta dhammaantiin. Asxaabta, bismillahi raxmaan raxiim. Hore idinkuu sheegay, hot wingski waa kana. Digaaga intan yar waa iska tuuraysaa, looma baahna, waa cijida intaas, maasha Allah. Marka cijidan mar walba waa tuuraysaa iyada, ma baahnid. Hot wingska marka insha Allah howshiisa hadda bilaabanaya, marka la socda insha Allah. Asxaabta, halkan waxaan ku ridayaa insha Allah waa sinjibiil qoyan. Waxaan halkan ku shubayaa waxaa weeyaan waa filfil powder, black pepper aan leeyahay ayaan ku shubayaa, saad arkeysaa. Waxaan kaloo halkan ku shubayaa waxaa weeyaan vidlog, yani waa toon qallalan. Waxaan kaloo halkan ku shubayaa waxaa weeyaan paprika powder, waa barbarooni qalalan, barbarooni qalalan maahan basbaas qalalan maaya. Haddaad doonto waxay basbaas ku darsan kartaa oo qalalan. Waxaan kaloo halkan ku darayaa haddana maraq digaagii aad garanaysaan caadiga ahay. Hal qaando iyo wax yaroo ziyaadaha ku daraysaa. Vinegaaga dhib malahan, wax yaroo qiyaasa iskaga shubanaysaa, in yaroo qiyaasa vinegar ku shubaysaa. Marka insha Allah wax yar oo biyaan ku shubanayna. Marka haduu Ilaahay ka dhigo, biyihii aan ku daraynaa. Marka wax yar oo biyaan ku daraynaa. Biyihii markaan ku darno, marka waan isku qasaynaa spiceskii. Spiceski markaan isku qasno oo si fiican isku dhex galo ayaa waxaan sameyneynaa chickenkii aad arkeysayna ku shubaynaa. Marka waxaan la dhigaynaa insha Allah muddo ilaa iyo 30 daqiiqo ah, spiceska gudaha si fiican soo ugu galo insha Allah. Marka si fiican aa iskugu dhex qasaysaa. Hadda marka bread crumbkii aan ku shubaynaa insha Allah. Bread crumb iyo burka caadiga, bur caadi iyo bread crumb, sorry, burka nimaadan sheegin, burka caadiga iyo bread crumb aan isku dhex shubaynaa. Marka saa iskugu dhex shubnay insha Allah ayaan waxaan yeeli doonaa, saad arkeysaan, toontii ayaan haddana halkan hal qaanta kaga daraynaa. Toonta marka halkan halka qaanta kaga darno insha Allah, haddana waxaan ku dari doonaa in yar oo maaragtay milix ah ayaan ku daraynaa insha Allah. In yar oo milixa, macnaha qaando yar haafkeeda oo milixa weeyaan ayaan ku daraynaa, maasha Allah. Marka wax yar oo waxaan ku daraynaa haddana road, maxay ahayd, talbaashi paprika. Marka waa is dhex gelinaysaa alaabtaas insha Allah, si fiican isku dhex gelinaysaa. Insha Allah marka waa kaasaa. Cafwan, waxaan ka hilmaamay black pepper ayaan ka hilmaamay oo maaragtay intaas ku darana ayadan insha Allah. Marka nala socda insha Allah. Waxaa waaye hilmaamay hadal kuma jiro Allah, ma fahanti? Qofka markuu ka sameeya wuu iska hilmaamaya wax walba. Asxaabta sharafta leh, intuu digaaga iyo spices isdhexgalay, hadda waxaan gelinaa cashirkii mayonnaise insha Allah. Halkan waxaa noogu jirta jeex liin dhanaan oo aan miiray. Halkan waxaa ku jirta waa laba xabo ukun ah, saliid, in yar oo cusbo ah, in yar oo sokor aan ku dari doona insha Allah qaandahaafkeeda. Halkan waxaa ku jiro waa qaandahaafkeeda, waxaan ku dari doonaa vinegar insha Allah. Makiinadan ayaan ku shiidi doonaa, la socod wacan. Halkan waxaan ku daray laba xabo oo ukuna, liin dhanaan, cusbo iyo in yar oo sokor ah. Qaandaha hafkeeda sokor aan ku daraya insha Allah. Marka asxaabta, waxaa waaye wuxuu kusoo baxayaa mayonnaise special ah, in yar oo sokor ah, sokorta laguma badinayo. Waxaan ku darayaa insha Allah in yar oo vinegar ah. Vinegar waa arkaysaa intaan ku darayo, in yar oo vinegar, vinegar laguma badinayo. Waxaa kaloo lagu darayaa insha Allah, maxay ahayd, intaas waan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo garlic powder ah, toon yar baan ku darayaa insha Allah oo qaanda haafkeeda ah.
Marka koowaad tartiib baad ku bilaabaysaa mashiinta, wax yar markaasaad bilaabaysaa insha Allah. Saliidda waxaa ugu shubaysaa si tartiib tartiiba. Saliidda si tartiib tartiiba heer hadaa ku siisid, waxaa waaye wuu ka halaabayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad si tartiib tartiiba ugu shubto saliidda. Saliidda markaasaa ugu dhamaysatay insha Allah, because hoos bay ka adagtahay. Waxaa loo baahan yahay inaad qaandeer ku caawisid. Qaandeer baa la doonaya inaad ku caawisid insha Allah. Si adkaanaysaa, maasha Allah, soo adinkaa arkaya. Qaandada hoosa gaarsiin, because dii kale makiinada waxaa laga yaabaa inay wax kaa gaarsiiso. Marka waa kaa mayonnaise saasuu kusoo baxay, waan good taste insha Allah. Marka hoos buu ka adkaan doonaa insha Allah, hoos buu ka adag yahay. Marka waan isdhex gelinaya insha Allah. Marka mayonnaise-kii sidaas ayuu kusoo baxay, asxaabta, insha Allah. Marka waa kaasaa la socda. Waxaa kaloo nii sheegi raba waxaa waaye, haddii aadan saliidan caadiga aadan u baahnayn, waxaa ku darsan kartaa, u isticmaali kartaa olive oil, macnaha ayaa u isticmaali kartaa. Ayada laftirkeeda waa lagu sameyn karaa, wax dhib ma keenayso insha Allah. Khiyaaray, maasha Allah. Marka hadda spiceskan kasoo saarayaa, saad arkaysaan, waxaan dhexgelinaya bread crumbka. Marka bread crumbka ayaan si fiican ugu qabanaya oo maaragtay gacanta ugu xoojinaya. Marka suu si fiican u qabsan, saxanka hadda sii saaraya. Marka maxay tiri, hadda saliid waynu sii shidan tahay. Haddana maanta o dhan saasaan ku wadana, bread crumbkan gelinaya, haddana waa kasoo saaraya, saasaan maaragtay yeelaya. Saliidan waxaa loo baahan yahay inay tahay medium, saliid kulan inay ahaato looma baahno. 15 daqiiqana waa inay maaragtay saliidda maaragtay bahalku yani saarnaadaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, yani si fiican ugu bislaado, ilaahay gudaha uu kaga bislaado. 15 daqiiqa u deynaysaa, ilaa iyo 5 baa dabka ugu dhigaysa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa kaasa. Marka asxaabta, maasha Allah, hadda waxaan ku ridaynaa saliidda. Saliiddana waa inay medium saas ay u tahay, maaragtay yani si tartiibaan ugu guraynaa insha Allah, taxadir leh, because saliidda dee iyadoo kulul aad ku ridid, wixiina korna way ka madoobaanayaan, gudihiina ceeriin bay ka naqanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay saliidda medium markasta bay ku tahay, si yaroo macquulaan wixii golden brown ay kugu noqdaan, ay kugu bislaadaan, gudahana uu ka bislaado bahalkii. Saas ayaa loo baahan yahay, asxaabta la socda. Asxaabta, bahalka markaad bread crumbka marinaysaan, yani waxaan iga hilmaamay waxaa waaye, yani si fiican waana gacanta ugu kuskuustaa, ugu qabataa si ay isku qabsadaan bread crumbka iyo rootiga insha Allah. Maasha Allah, dabkan waxaa siinaysaa ilaa iyo 15 daqiiqa isku daynaysaa. Dabka kuleelkiisana waa inuu ahaadaa number 5, number 6 ka dhigan. Number 6 ka dhigto, waxaa baal korna uu ka madoobaanaya, gudahana kama bislaanaya. Marka hadda macnaha saanu maaragtay, maasha Allah, uu ku noqonayaa. Hadda ugu yaraan aniga 13 daqiiqa uu ii saaran yahay, mar dhow waan dejinaya insha Allah. Asxaabta, maasha Allah, hot wingskii sidan ayuu kusoo baxay. Marka saa idiin sheegaya yeela insha Allah. Dabka waxaad ka dhigtaan number 5, 15 daqiiqa waa u daynaysaan insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, hot wingskiisan ayuu kusoo baxay, saad arkaysaanba, maasha Allah. Mayonnaise-kina saan u sameeye waa arkaysaan. Marka daawasho wacan insha Allah. Sidaan u sameey haddaa u sameysaan insha Allah waa ku guuleysanaysaan. Marka maxaa idin geeyba McDonald's iyo maxay tolo meel aadan ogeyn wixiina xalaal yihiin in kale. Wax xalaal soo gado, gacantaada ku sameyso, ilmahaaga si adiga cun, maasha Allah, kuna raaxayso.